Shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaamay. Waa aniga oo ah Maxamed Qays Cabdiqaadir Dhuwow Hire oo ku magac dheer Ilkacase Qays. Maanta maalin farxade ma ah, maalin maanta waa maalin aad iyo aad murug, waa maalin murugo weeye, maalin murugo weeye. Waxaan ku sugannahay aniga iyo shanta Soomaali magaalada Kismaayo, magaala madaxda Jubbaland, magaala madaxda Jubbaland. Taleefanadaas oo dhan iga xira, everything xira. Magaalada Kismaayo aan ku sugannahay. Waxaa weeye dad badan baa naga dhintay qaraxii maanta, dad badan baa nooga dhintay. Ilaa iyo hadda xabadii baa socoto. Raggii lasoo diray waa lasoo afjaray, waa lasoo afjaray, waa lasoo afjaray sooma horta, waa lasoo afjaray, alxamdulilah. Facebookna waxaa ujeeda iyagoo dhahayo Ilkacase Qays baa dhintay, Ilkacase Qays baa dhintay, alla dilaa dhinto. Maantana ma haddii aan maanta waddankeyga ku dhintayna, maalin ka fiican ma jirto nin waddankiisa ku dhintay. Intaan qurbaha ku dhiman lahaa, dal shisheeye ku dhiman lahaa, magaalada Kismaayo anoo ku dhintay aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaa weeye aniga hadda maanta noolahay, kuwa micno ma sheegaysa, maxaa yeelay kuwii walaaladay baa dhintay, walaaladay baa dhintay. Ha, walaaladay baa hore u dhintay, maantana kuwo kalaa dhintay. Yarkii dadka dad waxaa dhintay hadda liiska hadda saan ii qoran dadka dhintay waxaa weeye darawalka yarkii shalay faamilka beesha Cawshaqani, beesha Cawshaqani, yarkii shalay darawalkii yarkii igeey walaalkay Gacma Dheere, geesigii shanta Soomaaliyeed, geesigii shanta Soomaaliyeed Gacma Dheere, Allah u naxariistay. Yarkii shalay baabuurkii igu waday, darawalkeygii oo adeerka dhalay, Gacma Dheere, nin geesi baa naga dhintay, nin geesi baa naga dhintay, Allah u naxariisto. Geesiyadii shanta Soomaaliya, Hodan Naaleeye, Hodan Naaleeye, Hodan Naaleeye, Allah, iyadoo dhiig baxaysa isbitaalka la geeyey, isbitaalka ku dhimatay. Sida hadda ha isbitaalkay ku dhimatay Hodan Naaleeye. Odaygeeda asaga ayadana uu dhintay, wasiirka hore soo maaha, wasiirka hore gaadiidka uu dhintay. Odaygeed magaceeda magaciisa maxaa? Jamaal Someen, wasiirka hore gaadiidka magaciisa maxaa? Jamaal Someen, Jamaal adigu uu dhintay. Waxaa kaloo dhintay oday Cigaal Shigaad, wiilku awowgu ahaa baa dhintay oo hadda kahor Facebook aan soo gelinaynay, asna wuu dhintay. Yacquub, geesigii shanta Soomaaliyeed, mujaahidka weynaa, aad iyo aad. Yacquub waa dhaawac, Yacquub wiilka adeerka dhala ila socda, isagana ciidanka Jubbaland waa dhaawac. Dad badan baa dhaawac ah, waxaan soo koobi karna maaha.
Berito subaxii update-ka dhan.
Waa wixii update insha Allah waad heleysaan. Intaas baa hadda idin soo gaarsiinaynay. Dadka waxaan u jeedaa kaygu waashay, maxaan hadlaa, adduunkii dhan baa isoo wacaya. Hay soo wicina, live baan ku jiraa, waan idinka qabanaya insha Allah. Hay soo wicina fadlan. Cadowga Jubbaland, cadowga shanta Soomaali, Jubbaland, nabadda Jubbaland baa laga xun yahay.
Dilaa dhinto qof bini aadan oo malakumoodka celin karta magaalada waxaa waaye dhib waa ka dhacay oo waa jiraa inuu dhib dhacay. Wixii update berito subaxiyaa la helayaa. Korneelka ma dhiman, Ilkacase Qays ma dhiman, laakiin dad kaloo walaaladeen oo annagana lamidaa dhintay. Dadka Facebooka soo gelinaya hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, beenta sheegayo, fadlan waxba been ha soo gelin. Waa idinka dambeynaa, waana idinka horeynaa. Haddaa been sheegto way kaa dabaymayso. Dhibka iyo rafaadka iyo silaca jirana Ilaahay ha naga bogsiiyo. Guul iyo gobonimo. Wixii update berito subaxi aad helaysaan hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Inta dhimatay usoo duceeye insha Allah biidni illahi kariim. Dalkeenaan joognaa, haddaan dhimanno aad baan ugu faraxsannahay oo aniga nin dalkiisa ku dhintay lagu duugay baan ahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan. Waxaan idin leenahay shanta Soomaali gool, waa guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa.
Shanta Soomaali waan salaameynaa. Cornel Deeqow iyo Ilkacase Qays waa nool yihiin, laakiin walaalaheen ayaa dhinta. Maanta waxay noo tahay maalin mugdi ah.
Maalin mugdi bay noo tahay maanta.
Caawa.
Allah u naxariisto maanta.
Dad badan geesiyaal ayaa naga baxay.
Dad badan baa ilaa teleefonkooda dansan yahay.
Hadda
Marka insha
beri ayaa helaysiin. Waa kana boqorka Soomaaliyeed hojiisa.
Aad iyo aad baan idin salaamay shanta Soomaali, waan noolahay. Inta aan video ummadda iyo shacabka iyo ehelada loo sii gudbiyo, ha lafti gaala badha meel walbaad joogtaan, waxaa idin leeyahay we love you.